Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo Suldaanka TV. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn:
Maraykanka ku dhawaaqay inuu faragelinayo xiisadda ka dhex aloosan Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, kuna hanjabay tallaabo culus inuu ka qaadi doono waddanka Itoobiya. Fariinta safiirka Maraykanka ee Soomaaliya uu ka dhawaajiyey iyo waxa laga fila karo ayaan kuu soo gudbin doonnaa. Dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday Soomaaliya inay leedahay ciidamo ku filan oo xuduudaha dalka la gey doono, kuwaas oo difaac iyo dagaal labadaba isku diyaari doona. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya ku dhawaaqay go'aankan iyo sidoo kale waraysi xasaasiya uu bixiye farriinta u diray Itoobiya ayaan kuu soo gudbin doonnaa. Wararkeenna kale ayaan muuqaalkan ku eegi doonno waxaa ugu waaweyn: dowladda Masar oo qaadata go'aan kale oo farxad gelinaya Soomaaliya, xog kaloo sheegaysa in maraakiib xamuula oo qalab militari uu saaran yahay ay u soo raraysa Soomaaliya. Haddaba waxay uga dhigan tahay Masar go'aankan ay ku dhawaaqday iyo sidoo kale taageeradan ay u muujinayso Soomaaliya ayaan kuu soo gudbin doonnaa. Iyo kacdoonka ka socda magaalada Boorame gobolka Awdal, xilli shacabka deggan gobolkaas ay ku dhawaaqeen inay la dagaalami doonaan Somaliland kadib markii maalintii 10aad uu xabsiga ku jiro xildhibaan Maxamed Abiib, kaasoo la leeyahay waxay dhalisay xiisaddu in xildhibaanka nolol iyo geeri midoodna lagu hayn. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonnaa muuqaalkan. Daawadayaal, gaadhsiiya saaxiibada Soomaaliyeed oo u sheergareeya si ay u daawadaan. Soo dhowaada. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Maraykanka ayaa ku dhawaaqay go'aan lama filaana inuu farageli doono xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya. Safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in intaan ka badan aan la aqbali karin in qora caraddi ay xiisaddu isku beddesho, waxaana uu sheegay inaan la aqbalayn in khilaafka Itoobiya iyo Soomaaliya uu isku beddelo gacanka hadal, Maraykankuna uu qaadi doono tallaabadiisa kaga aadan xiisadda labada waddan u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Waan ognahay xiisaddan meeshay ka soo bilaabatay, ujeedkeeda waan ognahay, waxa laysku haystana waan haysannaa oo waan la soconnaa, caddaymahoodana way nala wadaageen dowladaha is-haysta. Laakiin waxaan ognahay duulaankan haddii gacanka hadal uu isku beddelo waxa ka dhalan kara. Gacmaha ma laaban doonno oo tallaabadeenna koowaad ayaan qaadi doonnaa haddii xiisaddan ay sii socoto. Waxaanan aad u danaynayaa nabadgelyo inay ku dhammaato iyo wadahadal, ayuu yidhi safiirka Maraykanka ee Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in dowladda Itoobiya aan laga aqbalayn inay isugu darto Soomaaliya hanjabaad iyo sidoo kale inay kala qaybin ku samayso ummadda Soomaaliyeed, waa sida uu sheegay safiirka Maraykanka ee Soomaaliya. Fariintan oo lagu daabacay bogga Twitterka ee safaaradda Maraykanka ayuu sidoo kale ku sheegay safiirku inay jiraan isku dayo muhiima iyo sidoo kale go'aanno ay tahay in la qaato ka hor intaysan arrintan noqon mid gacanka hadal isku beddesha, siduu hadal ku dhigay safiirka Maraykanka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in Soomaaliya maanta ay leedahay ciidamo ku filan laguna wareeji doono xuduudaha Soomaaliya si ay isaga difaacaan duulaanka Itoobiya. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Balcad oo waraysi dheer siiyey warbaahinta Aljasiira ayaa ku nuuxnuuxsaday inaan la aqbali karin faragelinta guracan ee Itoobiya danaysiga iyo daadaansiga ay ku soo qaaday biyaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayuu sheegay wasiirku inay u diyaarsan tahay ee haddii Itoobiya ay ku sii socoto dhaqangelinta is-afgaradkii Somaliland ay la gashay inay ka dhigan tahay dagaal iclaamin toos ah oo cad oo ay Soomaaliyana ka jawaabayso iskana difaacayso xadgudubka lagu samaynayo madax bannaanida ay Itoobiyaanku isku dayayaan inay wiiqaan. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cali Balca oo waraysigan siiyey warbaahinta Aljasiira ayaa sidoo kale caddeeyey inay Soomaaliya qaadayso tallaabooyin adag oo ay ku difaacanayso dalkeeda, ayna haysato ciidan iyo awood ku filan oo ay kaga hortegayso damaca Itoobiya. Master Cali Balcad ayaa waxa uu sheegay inaysan weli ciidanka Masar tegin Soomaaliya, balse ay sugayaan waqti dhow inay yimaadaan si ay qayb uga noqdaan amniga gudaha Soomaaliya iyo difaaca madax bannaanida Soomaaliya oo sidaas codsatay dowladda Soomaaliya. Maalin ka hor ra'iisul wasaare ayaa sheegay inaysan ciidan Masaari dalban aysan soo soconin, taasoo muujinaysa in arrintaas weli muran uu ka taagan yahay.
Cali Balcad ayaase tilmaamay inay Masar geysay Muqdisho saanad militari dhowaan looguna talagalay in loo isticmaalo la dagaalanka argagixisada iyo cid kasta oo ku soo xadgudubta dowladda Soomaaliya iyo madax bannaanida waddanka. Soomaaliya ayaa caddaysa inaysan Masar u oggolaanayn inay gudaha Soomaaliya ka dagaalamaan ciidanka Masar, ayna qayb ka noqon ee arrimahan, balse keliya difaaca Soomaaliya iyo sidoo kale ee go'aanada laga gaaraya ay qayb ka noqon doonaan. Arrintaas oo loo arko go'aan si weyn isha loogu hayo, wallow ay jiraan isku dayo kaloo waaweyn. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ayaa ka digay in Itoobiya ay waddo tallaabooyinka khatarta ku ah madax bannaanida Soomaaliya, iyadoo isagoo sheegay in haddii Itoobiya ay dhaqan geliso is-afgaradkaas qora caradii ay uga caanamaali doonto. Balcad ayaa sidoo kale ku tilmaamay Soomaaliya inay maanta u baahnayn ciidan, haysatana ciidan ku filan. Soomaaliya ayaana caddaysay in Masar dhowaan Muqdisho keentay ciidamo, taas ayaana ka dhigan doodda. Waraysigan oo ah mid dheer oo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda uu markaasi siiyey Aljazeera ayuu ku caddeeyey in Soomaaliya ay awooddeeda la soo bixi doonto kuna ilaali doonto qarannimadeeda, isagoo si cad u beeniyey joogitaanka ciidamada Masar ee Soomaaliya, balse la filaya dhowaan inay yimaadaan. Wuxuuna xaqiijiyey inay Masar soo gaarsiiso Muqdisho qalab ciidan, kaas oo loogu talagalay in lagula dagaalamo argagixisada iyo wax kastoo dhaawacaya midnimada Soomaaliya. Wasiirkan ayaa xusay in maanta wixii ka dambeeya haddii Itoobiya ay tallaabo u qaaddo dhinacaas, saddex tallaabo Soomaaliya ay qaadi doonto, taasoo ku sheegay saddextaasi tallaabo inay noqon doonaan kuwa looga jawaabayo daadaansiga iyo duulaanka Itoobiya, waa siduu hadalkuu dhigay. Taasi waxay ka dhigan tahay in dowladda Soomaaliya ay hadda doonayso inay qaadato go'aanno waaweyn oo qaraar, maadaama waxa la filaya ay yihiin qodobo markaas ay Itoobiyaanku ku doonayaan inay ku wiiqaan nabadgelyada iyo sidoo kale arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Qodobkaasina wixii ku soo kordha waan eegi doona. Dhanka kale, dowladda Masar ayaa la leeyahay markab ayayba soo raraysaa hubaysan oo qalab militari uu saaran yahay, inkastoo aan la ogeyn tirada qalabka saaran, inta uu gaarsiisan yahay iyo sidoo kale sababaha ugu waaweyn. Haddana warbixinno hoosoo hadda soo baxaya ayaa waxay muujinayaan in Masaaridu intaysan ciidankooda soo fasixin marka hore markab qalab militari ay soo rarayaan, toddobaadkana soo aadana uu imaan doono gudaha Soomaaliya, kaasoo ah markab xamuula oo sida qalab militari oo ka imaanaya Qaahira. Arrintaas maxay uga dhigan tahay dowladda Soomaaliya? Siday muujinayaan ilawareedyo ee xog ogaalah, Masar waxay doonaysaa inta ka dhiman muddaxileedka dowladda inay fuliso ajenda walba oo ay ka leedahay Soomaaliya, hadday tahay mid ay ciidan ku geynayso iyo haddii ay tahay mid ay taageero kale ku fidinayso iyo haddii ay tahay mid hub iyo qalab ciidanba lagu geynayo Soomaaliya. Qalabkii horay ay u keenta Masar, xogta laga helay waxay sheegaysay nooca uu hubkan ahaa ay soo gaarsiiyeen Muqdisho hadda yaalla bisha Agoosto gabagabadiina yimid. Diyaaradahan ayaa hubka ay sideen waxaa ka mid ahaa gantaalada lidka taangiyada ee garabka laga rido ee dhalaaliya taangiyada loo yaqaano Fred anti tangi, kuwaas oo tiradoodu ay gaarayso ilaa 141, siday noo xaqiijiyeen saraakiil military. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa qalabka ay sideen diyaaradaha Masar ee yimid Muqdisho raadeerka soo qabta diyaaradaha dagaalka, kuwaas oo ka koobnaa laba sad aba laba qalab oo mid kasta uu si gooniya u shaqay karo. Miinooyinka loogu talagalay inay qarxiyaan taangiyada oo aad u horumarsan ayaa iyagana ka mid ahaa hubka la keenay Muqdisho, inkastoo aad markaasi loo hubin tirada, haddana waxay nala dadka markaasi xaqiijiyeen 1500 inay ka badnaayeen. Hubkan oo hordhac lagu sheegay ayaa waxaa lagu wareeji doonaa ciidamada qalabka sidee Soomaaliya, wuxuuna qayb ka yahay heshiiska difaac ee dhex maray Masar iyo Soomaaliya. Imaatinka hubkan ayaa sidoo kale ku soo aadaya xilli ciidamada Masar la filayo inay yimaadaan Soomaaliya, taasoo ka sokowna Qaahira ay tayay doonto hubna sii doonto iyo qalab ciidan ciidanka qalabka sidee Soomaaliya. Heshiiska dhanka amniga ee Soomaaliya iyo Masar ayaa imaanaya xilli meel xasaasi uu marayo xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya kala dhexaysa, sidoo kalena ay Qaahira iyo Addis Ababa ay ka dhexaysa khilaaf diblomaasiyadeed oo salka ku haya webiga Niilka. Taas ayaana ka dhigan in la filo karo mar kale In laysku adeegsado qori caaraddii, wallow ay jiraan isku dayo xooggan iyo tallaabooyin hordhaca oo waan waan arrintan looga gaaray. Magaalada Ankara ee dalka Turkiga waxaa yaalla ama waxaa fidsan gogol ay dhigeen. Waa gogol uu dhiga Turkigu, taasoo ah mid loogu talagalay in lagu dhexdhexaadiyo Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, wallow aan la ogeyn xilliga ama maalinta uu dhacayo kulankaas iyo sida labada dhinac ugu qanacsan yihiin. Ugu dambayntii, Xildhibaan Maxamed Abiib nolol iyo geeri laguma hayo. Maalintii 10aad ayaana la leeyahay wuxuu ku jiraa xabsiga Mandheera. Cid booqatay oo u tagta ma jirto. Shacabka Boorama ayaa isku soo baxay, waxaanay muujiyeen dareenkooda.
10aad wuxuu afduubay xildhibaankaynu xasaanadeenna reer Awdalba afduuban. Inta moodaysa inuu Maxamed Abiib afduuban yahayow, damiirkiinniba afduuban. Soomaali baa inala yaaban oo dunida caalamka inala yaaban. Reer baanu afduubannahay. Sharcigii nin baa tunka ku qaatay. Ma xorowna oo inaguna xiniyahana ma fuulla.
Waxa weeyaan kuwiisina way baashaalayaan. Maxamed Abiibna hog buu ku riday. Kuwaaga hadhow geli doona haddaad soo sii dayn weydo. Doorashana kama dhici doonto Boorama, wax ka dhici karaa ma jiro.
Ree Awdalow, haddaad ka dhiidhiyi weydaan, haddaad ka kici weydaan, haddii dhiigga iyo damiirka uu idin shaqayn waayo, waxaynu noqonaynaa gun, waxaynu noqonaynaa dad sharaftoodii lagu ciyaaray. Waan haddii sharaftaadii dhimato, waxba kuma hadhin.
Reer Boorama ma seexan maanta, qori afkii ayaa lagu hayaa. Mar kasti oon baxan nidhaahno ama banaan baxan nidhaahno, waxaa lanagu hayaa qori afkii. Dowladda taa ka yeeli mayno, ka yeeli mayno, ka yeeli mayno.
Soo hadalka lagu haysta Maxamed Abiib maaha inuu yidhi maxaa we don't care SNM. Annagaa imikadaa le we don't care SNM, SNM.
Waxaan ka hadlayaa ama halkan fariinaan uga diri lahaa xukuumadda Somaliland ee isku beddeshay go'aankii SNM loo celiyey, ee heshiiskii gobolka Awdal lagu galay 1993 eenu gobolka iyaga ku gallay, ee dowladnimada iyo Somalilandnimada haddii la laalay. Waxaan leenahay annaguna Somaliland haddii ay laashay sharcigii, annaguna sharciga waa laalaynaa. Sharcigu haddii aan lagu shaqaynaynin, u shaqaynaynin oo raggii xasaanadda lahaa la afduubanayo, kuma sii jiri karno. Dulmigan iyo afduubkan kuma sii jiri karno. Waxaan leenahay 24-ka saacadood ee soo socda haddaan jawaab laga bixinin, 9 24 saacadood baa la qabtay. Haddaan dulmigaa laga qaban, tallaabo kalaan qaadaynaa. 10-ka maalmood waxaan sugaynay, maanaan garan waayin inaan tallaabo qaadno, maanaan garan waayin inaan wax samayno, laakiin waxaan ixtiraamaynay sharcigii iyo Somalilandnimadii. Waxaan dareennay laakiin sharcigii iyo Somalilandnimadii taa la laalay ee SNM iyo laysku caburinayo, maxaa ku dhahay, afduubka. Kuwii xasaanadda lahaa hadday xoroobi waayeen ooy karaamadeennu ilaalin weyday, yaa inoo ilaashamaya reer Awdalow? Yaa dhowrsanaanaya? Yaa ammaan helaya reer Awdalow? Dulligan iyo gumaysigan intee leeg baan kusii jiri karnaa? Diyaar maxaad u tihiin haddaynu 24 saacadood jawaab ku weyno? 10 maalmood baynu aamusnay, waa maalintii 11aad. Wuxuu afduubay xildhibaankaynu xasaanadeenna reer Awdalba afduuban. Inta moodaysa inuu Maxamed Abiib afduuban yahayow, damiirkiinniba afduuban. Soomaali baa inala yaaban oo dunida caalamka inala yaaban. Reer baanu afduubannahay. Sharcigii nin baa tunka ku qaatay. Ma xorownaa oo inaguna xiniyahana ma fuulla, xiniyahana ma fuulla. Raggeennii maxaa ku dhacay? Raggeennii maxaa ku dhacay? Damiirkii reer Awdal mee? Shalay badeennii baa la baayacay oo la iibiyey. Maantana madaxdeennii iyo raggii xasaanadeenna xambaarsanaa ayaa afduuban. Maxaa inoo qorshaysan reer Awdalow? Waar intaa wixii ka dambeeya jihaad baan ka xignaa, waan jihaatamaynaa. Sharcigii waa lagu soo noqon waayey. 24 saac haddii sharciga lagu soo noqon waayo, Somaliland iyo Maxamed Abiib baa isku xidhan. Ugaasyadeennibaa afduuban oo ugaaskeenniiba 4 sannadood dibameera gadabuursiyow. Rag qayrkiya oo dalka dembi ka galay oo wax walba ku hadlay ayaa shalay tunka lagu siday oo Hargeysa u kacday. Ugaaskeennii iyo suldaankeennii waxaa lagu haystaa rag baa xiniyahooda u ciyaaray, raggiisiina xiniya siibay. Waar idin mee raggii reer Awdalow? Maxaa idin dulleeyey? Waar dulmiga goormaynu ka baxaynaa ood xoroobaysaa, dad dhulkiina xor u noqonaysaa? Hadduu sharcigii lagu heshiiyey shaqayn waayo, ninu shaqaynayo, waa inaynu sharciga laabnaa.
Innaguna dustbinka ku ridnaa, dustbinkaa lagu riday sharcigii Somaliland.
Waxaan sheegayaa ninka caburinaya gobolka Awdalna la caburin maayo oo caburin un ku jiri maayo.
Maxamed horta ma aha nin meel iska taagan oo la iska xidhan karayo markii doona la afduubanayo. Horta xadhigga Maxamed waxaan u aragnaa anagu reer qafaashay. Maxamed horta waa nin rag iyo rabbi bale, waa xildhibaan xasaanad leh. Golaha baarlamaankan sugayna way ka hadleen, waxay yidhaahdeen waan laanlay xadhigga Maxamed Abi, waxa lagu haysto dhanna waa khalad, welina uu xidhan yahay. Sababta loo sii dayn waayey anagu ma fahmayno, laakiin waxaan u arkaynaa inuu yahay reer qafaashay. Waxaan kaloon odhanayaa, soo hadalka lagu haysta Maxamed Abi maaha inuu idhi maxaa aniti we don't care SNM. Annagaa imikadaa le we don't care SNM, wax SNM la idhaahdo.
Anigoo ka hadlaya Maxamed Abiib xadhigiisa, ku hadlaya gobolka dumarka gobolka Awdal, waxaan leenahay Maxamed Abiib raggaa qafaashay ha soo sii daayaan. Maxamed Abiib iyo Boorama maxay doorashadeedu way isku xidhan tahay. Waxba yaalana kala jajabinin, waxba yaalana kala muxuha qoloqolaynin. Mid baa nahay annagu. Waxa weeyaan Maxamed Abiib baan u taaganahay ilaa iyo saacaddaa la soo sii daynayana mana seexanayno, mananu seexanin. Yaa waxa weeyaan Muuse Biixi ha iska soo sii daayo Maxamed Abiib, ha soo sii daayo. Hadduuna soo sii daynayna, halkanaa shalay loogu qalaya geel, halkanaa hilib. Hadduu gob yahay uu wax kala garanayo, uu damiir leeyahay, waxa weeye halkanaa lagu casuumadeeyey oo goolo loo qalay. Ina yar oo gobolka Awdal ka soo jeeda oo islaan hooyo kasta ka damqanayso ayaa muxuu ahaayey u haystaa doqonnimadiisa. Waa bilaa damiir weeyaan. Hadduu damiir leeyahay uu wax kala garanayo ma haysteen. Yaa waxa weeyaan kuwiisina way baashaalayaan, Maxamed Abiibna hog buu ku riday. Kuwaaga hadhow geli doona haddaad soo sii dayn weydo. Doorashana kama dhici doonto Boorama, wax ka dhici karaa ma jiro. Yaa hala noo sii daayo xildhibaanka yaga, dhiigga iyo dhuuxa yagu waa isaga. Kama nuseexana. Waxaan kuudhi hala noo soo sii daaya, hala noo soo sii daaya. Haddii lasoo sii daynana gobolka Awdal wax doorasho ka dhici karaa ma jiro.
Aad uga xumahay, waxaan aad uga xumahay in Maxamed Abiib uu reer qafaasho. Maxamed Abiib reer Awdalow ma xidhna. Maxamed Abiib waa qafaalan yahay. Maxamed Abiib waxaan ka xunnahay in meel lagu haysto habeenkii 10aad oy caawa 11 u noqonayso. Waxaa gunnimo inagu ah in boqoradoodii beesha Idoor ay soo dhoweynayaan oo ay u yeedhayaan oo ay xaalmarin siinayaan, innaguna ugaaskeenii xabad inta gorayo cawla laga dhacay intaasoo sanno ka maqaya magaaladiisuuna iman karayn. Waxaa gunnimo ah in ciddii uu isagu u ahaa ugaaska aanu soo dul istaagi karayn, waxba ka odhan karayn, talo ku biirsan karayn. Xildhibaanadeennina ay qafaalan yihiin dhammaantood. Maxamed Abiib oo keliya ma xidhna, dhammaantood way qafaalan yihiin, dhammaantood way xidhan yihiin. Nin kelmad odhan karaa ma jiro. Dhammaantood waxay noqdeen dibad meer, dhammaantood waxay noqdeen in maskaxda laga xidhxidho, laga gumaysto. Ree Awdalow, gun ma noqonaysaane gub baad noqonaysaan, gob. Ree Awdalow, haddaad ka dhiidhiyi weydaan, haddaad ka kici weydaan, haddii dhiigga iyo damiirka uu idin shaqayn waayo, waxaynu noqonaynaa gun, waxaynu noqonaynaa dad sharaftoodii lagu ciyaaray. Waar haddii sharaftaadu dhimato waxba kuma hadhin. Nin dhintay baa tahay, qof dhintay baa tahay. Haddii damiirkaagu uu nool yahay, ree Awdalow, haddii damiirkiinu uu nool yahay, Maxamed Abiib waa qafaalan yahay, dantiinu ka hadlayay, wax kalena kuma xidhna. Danta ree Awdal buu xidhan yahay. Maxamed innagaa dooranay, innagu kursiga inoo fadhiyaa, waa kursigii 13aad ee gobolka uu lahaa. Waan ka xumahay in maalinba kursi, maalinba qof, maalinba haldoorkiina sidii doona laga yeelo, mid xabad lala dhaco, mid isagoo xasaanad leh oo sharaf leh oo weli xasaanadii leh oo aan faldambiyad aan gacanta kula jirin inta airportka Hargeysa laga kaxeeyo meel alla meel la geeyo aan la garanayn. Waan ka xunnahay, waan ka dhiidhiyaynaa. Waxaa noqonaysaa Muusow, Muusow, nin qafaashaa nin qafaashuu leeyahay. Inamadaadu maalin walba Boorama way imaadaan, way ku raaxaystaan, waanu wada garanaynaa. Wallaahi bilaahi tollaahi kuwaagaa u dhimanaya, wallaahi bilaahi tollaahi ilmaadaradaabaa u dhimanaya, wallaahi bilaahi tollaahi adigaa u dhimanaya. Muusow, haddaad sidaa ugu dhaqsaa badan leh Maxamed Abiib kusoo sii dayn weydo, xasaanad buu leeyahay Maxamed Abiib.